Aamus abo, warkii baa soo gelaya. Aamus, aamus.
Waa barnaamij ay noo soo diyaarisay Komishinka kahortaga HIV AIDSka, kaasoo ay ugu tala gashay bulshadeedu si ay uga faa'iidaysato. Haddaba daawadayaal, barnaamijka wacyigelinta balila daawada.
Bulshoy, baniaadankii xanuun bahayo, qofkii uu beegsadaa nolosha baalmaraayo oo bukaan socod noqonaya, dadkii qaar basuu yahe. Bulshoy, baniaadankii xanuun bahayo, qofkii uu beegsadaa nolosha baalmaraayo oo bukaan socod noqonaya, dadkii qaar basuu yahe. Badbaada Allahaye, inaynu isbambaaninaa bulshoy laynaga rabaa, bulshoy laynaga rabaa, bulshoy laynaga rabaa, bulshoy laynaga rabaa. Badbaada Allahaye, inaynu isbambaaninaa bulshoy laynaga rabaa, bulshoy laynaga rabaa, bulshoy laynaga rabaa, bulshoy laynaga rabaa. Markuu sannad kala badhmaba u taga bahda caafimaadka, baartii dhakhtarkuugu dhow, isbaadha 6dii biloodba mar. Markuu sannad kala badhmaba u taga bahda caafimaadka, baartii dhakhtarkuugu dhow, isbaadha 6dii biloodba mar. Markuu sannad kala badhmaba u taga bahda caafimaadka, bartii dhakhtarkuugu dhow, isbaadha 6dii biloodba mar. Markuu sannad kala badhmaba u taga bahda caafimaadka, bartii dhakhtarkuugu dhow, isbaadha 6dii biloodba mar. Markuu sannad kala badhmaba u taga bahda caafimaadka, bartii dhakhtarkuugu dhow, isbaadha 6dii biloodba mar. Markuu sannad kala badhmaba u taga bahda caafimaadka, bartii dhakhtarkuugu dhow, isbaadha 6dii biloodba mar. Markuu sannad kala badhmaba u taga bahda caafimaadka, bartii dhakhtarkuugu dhow, isbaadha 6dii biloodba mar. Markuu sannad kala badhmaba u taga bahda caafimaadka, bartii dhakhtarkuugu dhow, isbaadha 6dii biloodba mar. Bartii dhakhtarkuugu dhow, isbaadha 6dii biloodba mar.
Mar haddii fariintan caafimaad ay noo soo dhigeen, ay warka kusoo dareen dowladda iyo hay-addan commissionka la dagaalanka AIDSka, annaguna wax fariinta caafimaad si aan magaranaysaa, annagu waanaan iska bilownaa marwey, oon carruurteyna baadhnaa, oon annaga isbaadhnaa, oon ehladeyna baadhnaa, oon jaarkan aan u sheegnaa. Soomaadan garan? Markaa saasaa looga baahan yahay.
Waa si fiicane xaaji, waa inaan carruurteenana baadhnaa, Adiguna isbaadhaa, aniguna aan isbaadhaayo. Xaafadaha dambe jaarkeenana dumar badan baa ka xanuunsanayo, waxayaan garanayno oo iska jiifjiifo oo wixii ayana aan garanayno, malaha duro iyo wax ku dhacay baan u malayne. Iyaguna waa inay isbaadhaan. Marka waa in la iswada baadhaa 6dii biloodba marba.
Ayo 3dii biloodba mar hal isbaadhaan oran lahaa, si caafimaadkaaga taaka taakaad ula socota loola socdo, in anaguna iskula soconno, carruurteedana aanu la soconno.
Kastoo weliba xanuunsanaya waa inuu isa soo baadhaa, uu goobaha caafimaadka ku xidhnaadaa. Dhabar bay xanuunaya iyo kelibay xanuunaysa iyo waxa looma baahne, waa inuu qof walba isa soo baadhaa.
Yaa hooyo iyo aabbo, waxaanay ka sheekeynayaan ma run baad moodaysa? Caafimaadkayga waa taab, waa ninkaa xooggayga arkay weliga harkanina maan. Ay aabbo, waa aniga ay arkaybo, kii laabato waan ka laabayo, caafimaadkayga waa ka.
Aabba Qasaare Kadaalow, odagii saad wax moodaysay ma aha. Odagii oo Faarax Kirleeya ee geedka hoostiisa kitaabka la hoos fadhiisan jiray ee habeen iyo dharaar saa u akriyi jiray, dadkuna markay xanuunsadaan ay u tegi jireen si Tahliil lagu soo tufo, ayaa xanuunkan la tacaalay. Oo muxuu ku qaada ma garanaysaa? Weliba qodax baa mudday. Qodaxdii markay mudday ayuu makiinad meel taalla isaga saaray oo xanuunkan qabta. Sidaasuu xanuunku ku aafeeyey. Ee xanuunku maaha wax marba meel laga laabay iyo xooggan aad leedahay iyo waxanba kugu haynaya maaha yaabo. Markaa markii uu dhakhtarka tegani waxaa la ogaaday inuu xanuunkan HIV ga hayo. Haddana waxaanu ka nimid isaga aaskiisaan ka nimid oo xanuunkaas uu dhintay. Haddii uu ogaan lahaa mar hore ayuu dhakhtarka tegi lahaa aabo. May garatay aabo? Marka sidan uma ahaanaysid, waa in lais soo baaraa oo lais ogaadaa. Sida odagaas oo kale dad mar un la dhacdo waa dhibaato. Iyo mar weyn meel isa ahayn ba inankaaga wax u sheeg.
Xaaji, waa sidaa aad sheegtay. Waar adiguna aabbaha dhegayso, wuxuu ku yidhaahdo qaado. Waa in la isa soo baadhaa, asxaabtaadana u sheeg. Adiga isbaadhaya, carruurteennan baadhana, xaajigana wuu isbaadhaya, anna waan isbaadhaya. Marka asxaabtaadana u sheeg, waa in goobaha caafimaad lagu xidhnaadaa, bil kastana la tagaa.
Aa, hadday saa tahay, gebigeenaan isbaarnay oo caafimaadkeenaan saa ku xidhan, oo ina mariya, ina mariya aabbo, israacna soo baadhana.
Dhanka kalena waxaa arrintan faahfaahin dheeraada ka bixiyey Dhaktar Cismaan Aw Faarax maraan weydiinay sidee la iskaga ilaalin karaa xanuunka iyo sidii looga hortegi lahaaba. Balaynu wada daawano maruu ka hadlay Dhaktar Cismaan Aw Faarax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Doctor Cismaan Aw Faarax, waxaan maanta ka hadli doonaa xanuunkan loo yaqaano aidiska. Xanuunkan aidisku waa xanuunada khatarta ah ama dilaaga ah ee wadanadeena aada ugu fara badan. Xanuunkan waa la tacaali karaa oo waa maxaa waa la tacaamuli karaa. Xanuunkani sidoo kale waxaa keena virus loo yaqaano HIV. Xanuunkan haddii aan wax ka taataabto, waxyaalaha lagu kala qaado waxaa ka kow ah sinada xaaraanta ah. Waxyaalaha kale lagu kala qaado waxaa kamid ah in dhiig taabta dhiig kale, tusaale ahaan makiinta oo la wadaago, irbadda oo la wadaago, maqaska oo la wadaago, cadayga oo la wadaago. Haddii aan maxaa intaa ka yimaado, waxyaalaha lagaga hortago ee xanuunkan lagaga hortago waxaa kamid ah in la isbaaro guurka hortii, in maxayday aan la wadaagin waxyaalaha dhiigga taabta, maxaa sida sakiinta oo kale, cadayga oo kale, irbadda oo kale, inaan la wadaagin. Waxyaalaha xanuunkan aan lagu kala qaadin waxaa kamid ah in dhar la wada xidho, in la is salaamo, in maxayday in la is salaamo, in aan maxay in la wada sheekaysto, in la israaco, in wax la isla cuno. Xanuunkan waxaa lagu kala qaadaa intaan soo sheegay ee uu ka kow yahay galmada xaaraanta. Waxaanu ka mid yahay xanuunada laiskugu gudbin karo galmada. Dadkeena waxaan ka wacyigelinayaa amba aan u sheegayaa in la iska ilaaliyo makiinadaha meelaha yaala, makiinadaha la isticmaalay, waxyaalaha maqaska oo kale, waxyaalaha dee dhiigga taabto oo dhan in la iska ilaaliyo oo laga taxadiro. Oo haddii aad maanta raysle aad ka xiranaysid, waa inaad makiintiisa hubisaa si aad ugu xirato. Haddii kale, haddii mid hore loo isticmaalay tahay, waxaad ka qaadi kartaa xanuunkan HIV AIDSka. Bahda caafimaadka waxaan ka wacyigelinayaa amba aan u sheegayaa in ay iska ilaaliyaan irbadaha, in maxay dadka qof dadka loo kala isticmaalo irbada. Haddii qof loo isticmaalo, inta sidaa loo inta dhulkaas inta dhulka la dhigo, si haddii gacanta lagu qabto, waxaa dhici kartaa inay qofka muddo, laakiin intuu dhulka dhigo qofku uu irbada geliyo oo inuu sidaa ku xareeyo.
Laakiin haddii uu qofka gacantiisa ku qabsado, waxaa dhici karta inuu qofka isagii gasho oo xanuunkii sidaa ku qaado. Haddii aan dadweynaha usoo sheego, uu sheego waxyaalo wacyigelin, waxaa ka mid ah in ay isbaaraan 6dii biloodba mar, waayo qofkani hadduu markasta isbaaro, wuxuu ogaanayaa xaaladiisa caafimaad. Haddii uu xanuun soo hayo, wuu ka hortegi karayaa. Hadduuna xanuun hayna, wuxuu ogaanayaa xaaladiisa caafimaad. Mar kasta haddii aad dhakhtarka ku xidhnaan weydo, waxa dhib yaraanaysa inaad xanuun qaado si dhib yar oo sidaa aad ku maxaa aad ku khalaas noqoto. Waxaan u mahad celinayaa TV-gan Galool oo fursadda qaaliga ay siiyey. Wasalaamantii, asalaamu calaykum.